Kalena hana odhanay in annagaa naga mas-uulay, bal biyo meel badan bay isugu yimaadiin, meel horta ha la isugu shubto.
Dhiiggiyaa loo soo istaajiy, waa in ay soo taagaan islaamaha maxkamadda, dhiiggiina laga qaado. Hadday hal midii dhacdo, u istaagaysa arrintaas.
Haddii ay markaa tallaabadeeda ay qaadi weydo maxkamadda shareecadda ama dastuuriga, maxaa markaa xala?
Dareenkeeda la yareeyo, sidaa awgeed baa loo jarayaa xubin ka mida jirkeedii. Haddaba kamasa fikirin dhibkani inuu xitaa marka ay guursato saameynayo.
Gudniinka fircoonigu halkeebuu naga soo galay? Heerkeesa ayuu maanta marayaa waqti xaadirkan la joogo?
Horta dhibaatadan FGM-ku waa mid caada ah oo soo jireen ah. Waxaana la sheegaa ilaa waqtigii Fircoon inay jirtay oo dumarka lagu samayn jiray. Waana mid dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dumarku, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay mid jireed, mid maskaxeed iyo mid maxaan dhahayay iyo mid dareen ahaaneed.
Waxaan wax yar ku darayaa hooy gabdhuhu marka ugu horeysa 75 waxa ay dhibaatadu haysataa waa hooyo. Mar gudniinka fircooniga markay dhalayso iyo mar kale iyo mar kale iyada dhibaatadu haysataa. Marka ugu horeysa horta waxaa leeyahay sartu waxay ka quruunsan tahay waa hoosta. Maanta tusaalaha ugu yara la bixin karaa waxa weeyaan meel hadduu nabur kaa soo gaadho oo dhakhtar aad u tagto, una meesha cadhirkii ama wixii ku jira infectionkii una soo nadiifin, inuu dusha kaaga saaro plaster yar uu kadibna iskaga tago, dee ma bogsanaysa meeshaasi, xanuun baad la cataabaysaa. Waa in horta dumarka kaalintooda laga qaybgeliyo. Fadwo qabyo qoraalaa jirto oo xafiiska golaha arrimaha sare islaamka iyo bahwadaagtiisu ay wadaan. Anigu waxaan odhan lahaa 99% dumar baa soo hoosgelaya. Sababtu waxa weeyaan de waa in dumarka la weydiiyo. Eeg, qofkan dhibaatada haysato waa inuu isaga horta ayaa kaalin ka qaadanaysa. Hooyooyinkan midda kale samaynaya iyagana anigoo u cudur daaraya dan baa u geynaysa. Anigu waxaan leeyahay raggii baa gabay kaalintoodii. Hooyada sagaal caruura korinaysa maxay ku korinaysaa haddiiba ay tahay maanta farsamadeeda inay gudniin fircooniya samayso? Dad baa kasoo horjeedo layaa shaqa abuur loo samaynin. Waxaa loogu samaynayaa hooyadu marba haddiina garanay farsamo kale ka waran, ilaa waxba lama soo marin be, waxbaba looma soo waxayne. Raggaa kaalintoodii gabay. Hooyo walba maanta liir cadceeda ku haysa, hooyo walba maanta dhibaataysan ama arrimahaas waxa u geeyey waa sagaal carruur ay korinaysaa. Waxay doonaysaa inay midhihii ay beeratay inay soo baxaan. Eeg, waxan waa la wada garanaya, qof walba aqoon laha. Haddaad ku tiraa gudniinka fircooniga, fircooni dee fircoonkii alla sheegtay buu ahaa. Mar haddii culimadu ku tiraahdo waa xaaraan, waa xaaraan. Laakiin waxa weeyaan qanaaco, waxan waa waxa hooyo lagu soo koriyey. Innaga inta inala barayay, iyadana waxaa lagu tacliiminayay dhaqankeenu waxa luu yidhi. Ila berigii hore iyagu waxaa laga yaabaa inayna sidan diinta hadda loo fahansan yahay ayna u fahansanayn. Hooyooyinku waxay u sameynayeen, waxay odhan jireen hablaha yaga ayaanu ku xafidinayna. Hooyo walba inay gabadheeda xafido way jeceshahay, waana sharaf iyo cizi iyo karaamo. Marba haddii iyada lagu soo tacliimiyo oo ilaa 40 jir ama 35 jir lagu gaarsiiyo, hooyo gabadhaada waxaad ku xafidin kartaa gudniinka fircooniga, waxay samaynaysaa wixii awoodeeda ah ee gabadheeda ku xafidan karto. Marka gudniinka fircooniga ah waxaa ka qayb qaadan kara qof walbaa soo hoosgeli kara, saxaafaddu ha ugu badnaato. Laakiin anigu waxaan leeyahay fadwadan qabyo qoraalka ah 99% waxaa soo hoosgelaya waa dumar.
Diintu maxay ka qabtaa? Kaalintii culimmadu ay ku lahayd maxaa hoos u dhigay, amaba doorkee iminka uga bannaa inay ka qayb qaataan ka wacyigelinta caadada soo jireenka ah ee gabdhaha lagula kaco?
Laakiin arrintan fircoonigu iyadu waa ijmaac, waa xaaraam wey. Diinta islaamku waa xaaraam. Weliba culimadu waxay yidhahdeen dumarkan ku samaynaya gabadha gudniinka fircooniga ah waxaa lagu leeyahay dhiiggeedii qeyb ka badan. Waxay yidhahdeen saddex xubnood baa la goynayaa, saddex xubnood: qeybta midigta, bidixda iyo qeybtii tarankii gabadhu ay shawaad ka heli lahay. Marka taranka iyada waxaa leeyahay waa dhiiggeedu dhamaystiran, labadan dhinacna dhinaciiba 25 geel ah. Markaad gabadhii dhiiggeedii wax ka badan oo dhiigga ragga gaadhaya ayaa horta lagu yeeshay. Gabadhaasi inay cafido mooye, maalinta qiyaamahana hooyo waa lasoo taagaya. Dumarku waxaan u sheegaynaa marka arrintaa u arkaa ha ogaadaan dhiigoodii hooyad baa lagu leeyahay, iyaduna arrintay gabadheeda ku sumsiyadaa lagu leeyahay. Waxayna ka dhigteen maahmaah: "Waan hoogee ila hoog," amba waa lay hoojiyey adna hoog wey. Markaa lama baahna haddii adi lagu hoojiyey oo raaxadii adduunka lagu seejiyey, dhib badanna ay ku soo gaadhay, adu waxaan ku leeyahay gabadhaadu ha raaxaysato oo caafimaad ha ku noolaato. Cibaadadii baa ku xidhan, caafimaadkaabaa ku xidhan, xataa maskixiyan baa ku xidhan.
Waxyaalaha la baaray waxaa ka mid ah arrimahan Masar bay inooga horreysay. Doctor maalin arrintaa ka hadli oon akhriyey, waxaa uu yidhi saddex meelood ayay jidhka kaga dareen adag kaga keentaa maskaxda. Waxau yidhi gaba inta badan dumarka ilowsho badan bay u keentaa buu yidhi, ilowsho badan. Ta labaad buu yidhi wadnaha way gaadhaa. Ta saddexaad buu yidhi makaanka dumarka iyadana waxay ku samaysaa hadhow xiidadii dhalmadu inay googo-aan, gabadhu maalin walba in la yidhaahdo intaas shucushay foolanaysaa, waayo xididka awoodda lahaa ilmaha soo tuuri lahaa ayaa go'ay.
Maxaa ugu wacan inay hooyooyinka Soomaaliyeed arrintan ay kusii dhiiradaan amabase ay ka waantoomi waayaan arrintan, iyadoo mar walba culimmada, saxaafadda, dhan walba laga wacyigeliyo?
Anu waxaan odhan lahaa dhagaadayga waxa ugu wacan hooyooyinka waxa weeyaan waa caado la daayo, cadho Allay leedahay weeyaan. Waxaan odhan lahaa anigu in meel kasta in miidiyaha laga sheego gudniinka fircoonigu inuu xaaraayay, waa la ogyahay, horta waa dhagaadayg. In la baahiyo, maxaan idhahdayey, barnaamijya la qabto lagaga hadlayo gudniinka fircoonigu dhibaatada uu leeyahay, waa la wada garanayaa. In lagu celceliyo hooyooyinka ayaa ugu wacan baan leeyahay. Waxaa in tallaabo laga qaado hooyooyinka ka dhigan quuta daruurigooda inay halkaa kasoo saarayaan la arkayo, la ogyahay, in shaqa abuur loo sameeyo, in xafiiska caafimaadku uu shaqa u sameeyo iyaga ilan caafimaadkiibaa ku xidhan, meel kastaa ku xidhan, in shaqa abuur loo sameeyo ayaan anigu odhan lahaa. In la daayana way fiican tahay. Gudniinka fircoonigu waa xaaraan.
Doorka ugu badan haweenka ku leh, sababtoo ah qofkan ay dhibtu gaaraysaa waa haween, qofkan dhibta qofka ilmaha gaarsiinayaana waa haween, qofkan ugu yeedhayaana waa haween, tan xataa qabanaysa ee ilmaha marka lagu sameynaya tacadiga qabanaysa u haysaa waa haween. Marka haweenku horta door muhiim ay ku leeyihiin. Haddaan u imaado, horta waxaan ku daynayaa hooyada waa dhaqan iyo aqoon la'aan iyo diin la'aan weeye. Hooyadii dhaqan bay haysataa, Soomaaliduna dhaqanka waxay ka hormarisaa diinta, dhaqankay ka hormarisaa, oo Soomaalidu waxaad u moodaa inay yihiin dad dhaqan ku tiirsan badanaa. Wiilashu gabdhaha gudan bay ka doorbidaan gabdhaha kale, oo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo gabadhii lama guursanayo hadday ina gudnayn. Ragguna doorkaasay ku leeyihiin iyaguna de inay hormariyaan gabdhaha sunniga si loo arko inuu sunnigu fiican yahay.
Inuu gudniinka fircoonigu yahay mid qalad ah oo dhib ah waxaa inoo keenay hay'adaha, inoo keenay warbaahino kale, meelo kale noogu yimid. Maadaama noogu yimiday ama dad caddaana ay wadaan, dadki waxay ku adeegayaan ama ku dhaga adeegayaan, war waxaan dad kaala kuu sheegaysa diinta sana kasoo horjeedaan. So way adag tahay markaa in ay maqlaan hooyooyinkii inay u dheganuglaadaan, iyadoo xitaa loo sheegayo la oranayo waxan waa qalad, waa dembi, haddana way ku dhaga adeegayaan, waxay leeyihin war dadkan diinta naga saarayaan.
Haddii ay ku sii socdaan oo yidhahdaan shaqaan ka dhiganayna, mid Ilaahay ogol yahay ama uu Ilaahay ka yeelaya maaha. Qofkaasi waa qof arsaaqada Ilaahay saluugay weeyaan. Gudniinka fircawni haddiiba lagu yihi fircawni waa nin ilaahnimo sheegtay, xagga Ilaahayna wuxuu ka yahay waa gaalnimo nin sheegtay oo kale. Markaana waxaan odhan lahaa hooyooyinka, raggu kuma laha shaqo buu leeyahay. Annagu waxyaabo badan oo daraasaad ku sameynay baa jira. Imka hablo waxaa jira xafiiska shaqooyinka bil kasta toddobaad ka maqan, waa sababta ay fircawniga u yihiin awadeed.
Mar kasta waxaa jirta in saxaafadda wacyigelin ay bixiso, xafiiska arrimaha haweenku ay bixiyaan, welina waxaad moodaa in wax waliba halkiisii kasii socdo. Muxuu isbedela imaan lahay, Axmed?
Kow, marka koowaad, weli waxaa jira dadka ganacsanaya oo aan leeyahay shaahooda ugu jira, sida hadda ay sheegeen hooyooyinka Soomaaliyeed ay kamid tahay, oo sameynaya macnaha waxan si sir ah ama hoos ama qarsoodi ahna u sameynaya. Waxaana la heshiinaya waa hooyada gabadha.
Iyo waalidiinta mar walba la gaarsiiyey, ha u badnaatay hooyooyinka wacyigelinta la gaarsiiyey, wax walibana halkoodii kasii wata kana dhaga adayga, go'aan noocee ayaad ku saar leedahay ama dowladda aad ugu baaqi lahayd tallaabo noocee in laga qaado?
Aabbaha mas'uulkaan kula talinayaa, islaanta ku samaysay arrintaa, taada ha ahaato kale ha ahaato, maxkamad soo taag, dhiig ka qaad, sharci baad u leedahay. Islaamana waxaan leeyahay, islaam walba inta ay fircoonisay ha lagu dabagalo, dhiiggii ha loo soo istaajiyo. Waa in ay soo taagaan islaamaha maxkamadda, dhiiggiina laga qaado. Hadday hal midii dhacdo, u istaagaysa arrintaas.
Xukuumaddana waxaan leeyahay arrinta maxkamadda shareecada iyadana ha lala shaqeeyo oo ha loo soo dhoweeyo ilaa heer deegaan, council, degmooyin dhammaan. Haddii sidaa la yeelo way istaagaysaa. Weli ma hayno, afun baynu ka leenahay saxaafada iyo culimo ah. Haddii waxa weye dhiiggii la bilaabi lahaa way istaagi lahay.
Marka gudniin fircooniga loo soo kacana, hana odhanina dumarkiibaa ka mas-uule. Dee dhinac unbal iskugu shubta, biyo meel gudan bay iskugu yimaadeen. Taana culimadan aada ugu boorinaya, maxaa yeelay dee mas-uuliyadda waxaa la saaray waa ragga. Markaad wax nagaga doonaysaan iyo wacyigelin, hana odhanina dumarkiibaa ka mas-uula. Guriga kor ilaa hoos waxaa ka mas-uula waa ragga. War gabadha biyaha ii keenaysay aawey ayaad odhan kartaa, oo inantaada marnaba ahay odhan anu kama warhayn karo. Raggu waa kuwa kule haddaan gudniin fircoon iyo gabadha lagu sameynaya iisoo hoynina. Ma rag kalaa mise waa raggu? Ma laba magac baa leeyahay raggu horta? Anu su-aasha horta weydiinaya, laba magac ma lehe, waa midow. Marna yaana nala odhanin war idinkaa ka mas-uula, siaan mas-uul uga nahay adu marta xaafadii ka mas-uulahayn, gabadha waxay samaynaysaa adaa ka mas-uula. Axaadiista nabigeena ah baa ahaa calayhi salaatu wasalaam, sal alay wasalam, ayaa ahaa ninkaaga adeec. Xitaa gabadhii muxuu ku yidhi? Ma tegi kartid meydka aabaha. Macnihi halkaas waa maxay? Ninkaaga heer adeecad aad ka gaadhayso weeyaan. Markaad wax nagaga doonaysaan gudniin fircooniya laga wacyigelinaya, ha odhana dumarkaa ka mas-uula. Marka kalena hana odhana in annagaa naga mas-uule. Bal biyo meel gudan bay isugu yimaadiin, meel horta ha la isugu shubto.
Haddii ay markaa tallaabadeeda ay qaadi weydo maxkamadda shareecadda ama dastuuriga, maxaa markaa xala?
Sheekha sida uu yidhi waa in maxkamadda lasoo taago. Anu waan ku raacsanay sheekha. Marar badanna waan maqlay in ay magteedu gabadhaa 75 tahay oo intii hore ka badan tahay. Marka anu sheekha waan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay culimmadu ha dardargeliso howlaha lagu soo istaajinayo maxkamadaha dadkan, maxaan ku dhahay, falalkan geysanaya, si ay kuwa kale ee ka dambeeyaan ay ugu wantuunaan, insha Allah.
Gabadhaa bar hadal ka odhan lahaayo, ganacsi baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi dareenka qofka uu dareemaya waxaa laga waraystaa qofka ay ku dhacday. War nabarku ma kugu dhacay weeyaan, xanuunku ma kugu dhacay, agoon ma noqotay, hooyo ma noqotay agoon haysato 12 carruur korinaysa oo baadiye ku korinaysa oo habeenna ay qadaan habeenna ay cunaan ma noqotay? Ha odhanin gar war waxani gaadhiyaal bay ka haystaan xafiiska arrimaha haweenka iyo gaadhiyaal baa la ka haystaa. 5 saacadood baa lasoo joogaa. Ma daraasaad ba taasi? Daraasaadka loo ukuurgelayaa waa 2 sano soo joog, bulshadaadaad wax ka goynaysaa. Daraasaad samee, xaaladda oo u kuurgal. Ganacsi baad u samayseen, 5 saacadood baad soo joogteen. Family baan ila yar tirtilmaamay, familka maxay u yar sameeye, ganacsi baanu u samayn, ma noqonayso.
Iminka matalan haddii aad leedahay neef oo aad ka cabsato neefkan inuu kaa orto oo uu kaa baxsado, oo aad lugta ka aad tiraahid intasaanu iga baxsanin neefkan waxaan ka jarayaa lugaha, waxa weeyaan waa jaahilnimay ka dhigan tahay. Simbir waad tabri kartaa, micnihi intasaanu kaaga ortin amba waad xiri kartaa. Haddii aad ku fikirto ka waran inaad meel ka jarto suu u fadhiisto. So aan waxaan aaminsan iminka dhaqanka dadku ay ku dhaqmayaan, sababta gudniinka fircooniga loo sameynayo waxa weeyaan waa gabadha inaanay dembi ku dhicin amba aanay ay dareenkeeda la yareeyo. Sidaa awgeed baa loo jarayaa xubin ka mida jirkeedii. Haddaba kamasa fikirin dhibkani inuu xitaa marka ay guursato saameynayo.
Anu waxaan garanayaa beri xafad faamilka ah, maamadu waxay inanta fircooni bay ku sameynaysay. Aabbihii bakoorad buu albaabka ula soo hor istaagay, wuxuuna ku dhaartay maamadaas inuu dilo haddii fircooni ku sameynayso. Hooyadii dhashayna waxay ugu dhaaratay ka hor istaagtay, fircooni kuma sameynayso. Marka aabbayaasha hooyooyinkaa ka qarinaya, aabbayaasha inta badan shaqo kuma laha. Gudniinka fircooniga dhibaato fara badan buu leeyahay. Annagu waxyaabo badan oo daraasaad ku sameynay baa jira.
Miyi degan iyo miyi waxaa jira, maxaa la dhahdaa, reer guuraa. Saxaafaddu waxay kaga qayb kartaa, qayb geli kartaa, sidaan kuu sheegay, waa raadiyo, iyadoo ceelkeeda dhaansanaysa raadiyo inuu dhegaysto oo inagu gaadhsiino. Inaga laftirkeenu doorarkaynu ka qaadan karna waxa weeye in la sameeyo wariyayaal. War 4 sano, 2 sano maqnaada, diyaar baan u nahay si aanu usoo ogaano shacabkayga waxay ku sugan yihiin oona u gaadhsiino. FM yada ka qayb qaadan kara, sababtoo laydhma ma gaarin halkaa, TV ma gaari karo, social media ma gaari karo, telephone de smartphone ku xidhan yahay.
Gudniinka fircooniga, caadadan soo jireenka ee hablaheena mar walba lagu waxyeeleeyo, sidaynu soo cirib tiri lahayn. Waan rajeynayaa marar badan, insha Allah, haddii Rabbi raalli ka noqdo, in barnaamijyo noocan ah aanu sii wadi doono.